Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo maalintii shalay talo madaxweynaha Somaliland xilkaas u magacaabay, ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u gudbiyey istiqaalad uu iskaga casilayo xilkaasi. Ambasador Baashe oo ku baahiyey boggiisa Facebook qoraalka iscasilaadda u gudbiyey madaxweynaha ayaa waxa uu ku yidhi: Mudane madaxweyne, anigoo xiganaya wareegtada sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland XM-XK-220-1-708-092021, kuna taariikhaysan 2da bisha 9aad 2021, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa qoraalkan aan iskaga casilayo xilka aad iigu magacowday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Sidoo kale waxaan iska casilay xilka wakiilnimada xafiiska Somaliland ee dalka Kenya, kaas oo bishii Ogost 13-keedii 2018aad ii magacowday. Waa sunnaha siyaasadda in shaqada qaranku tahay qoriisu dhiib, sidaa daraaddeed sharaf weyn ayay ahayd uguna adeegayay 6dii sannadood ee aan ahaa wakiilka Somaliland u matalayay Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Ugu dambeyntii waxaan rajaynayaa in idiga aqbasho codsiga aan halkan ku soo gudbiyey. Istiqaaladda iscasilaadda Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar ayaa ku soo beegmaysa markii maalintii shalay loo magacaabay wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda. Telefishinka MMTV oo safiirka oo ku sugan dalka Itoobiya la xidhiidhay ayaa waxuu xaqiijiyey inuu istiqaaladaasi u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa mas-uulkii ugu horeeyey ee mas-uuliyiintii shalay uu magacaabay madaxweyne Biixi ee iska casilay xilkuu madaxweynuhu magacaabay. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.